Malaha xiriirka kubadda cagta ee Yurub waa inaan u mahadcelinaa, maxaa yeelay ciyaarta dambe waxay nooga dhigeen in la daawan doono caawa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba Bavaria. Marka laga hadlayo labada magacna, cid kastoo ka mid ah dadka daawada ama xiisaysa dunida kubadda cagta way garanaysaa qiimaha caalamka oo dhan bay u leeyihiin marka la eego wacdaradii ay soo bandhigeen lugtii koowaad. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay shukran Bavaria, shukran PSG, shukran UEFA. Marka la eego ciyaartan, waxay ka dhici doontaa qalcadda Bavaria ee garoonka kooxda kubadda cagta Munich. Sidaas daraaddeed lugta labaad waxay noqon doontaa mid xiise gaara lahaan doonta, bal aan ka liidan doonin wixii lugtii hore la daawaday, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar xiise badan oo xiisaheeda gaarka lahaan doonta ayaa markaasi la daawan doonaa. Kooxda kubadda cagta Bavaria waxay kulankan soo galaysaa iyadoo duruufo dhowra ay ku gadaaman yihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta dhib kaa la mida ayaa haysta marka laga hadlayo wiilasha kooxda kubadda cagta markaa Paris Saint-Germain. Marka aad eegtid kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bavaria, kulankan wuxuu noqonayaa mid taariikhiya, kii hore mid lamida. Marka PSG waxay muujisay lugtii hore ciyaar waali ahayd, cajiib ahayd, si lamid a kooxda kubadda cagta Bavaria. Xaaladda iyo duruufta kooxdan Bavaria waa sax in difaaciyan ay liidato, islamarkaana 100% aysan ahayn dhanka difaaca, laakiin haddana garoonkoodu Allianz Arena markay ku ciyaarayaan waxaad dhihi karaysaa hub muhiima ay iyagu markaasi haystaan. Kooxda kubadda cagta PSG waa koox awood jiraaneed oo cajiiba leh, fitnesskoodu fiican yahay. Marka la eego ciyaartooydoodu inta badan nasiina ay heleen, ciyaar cajiiba ayayna soo bandhigi doontaa. Marka PSG dhibka ugu weyn waxaa ka maqnaan doona ninka la yidhaahdo Ashraf Xakimi. Ashraf markaan ka hadlayno, waa inaad ogaataa laacibkan isagu inuu ka mid yahay laacibiinta dambeedyada ugu fiican caalamka. Dambeed midig isagu bedelkiisi yaa la heli doonaa? Si aan markaa waxaasi u ogaano, waxaa muhiima horta inaan eegno labada kooxood sidee bay noqon doonaa. Markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaad arkaysaan iyadu inay markaas isticmaali doonto Marquinhos iyo weliba William Pacho, ku darso ninkii ahaa Mendes, goolhayaha markaa Sanonov ama Sanonov iyo ninkii Mayulu ahaa. Booska Xakiimi waxaa la qiyaasaya inuu ciyaari doono Mayulu. Marka khadka dhexe Emre, Vitinha iyo weliba ninkii ahaa Neves. Fabian Ruiz yacni waxaa laga yaabaa sidii xilciyaareedkii hore inuusan ahayn, mar dhaawacyo, mar mustawihiisa jiraanadu aan fiicnayn, mar xaaladiisu sibay tahay, waxaasoo dhanba markaasi waa ay haystaan. Marka PSG xidiga ugu weyn ee ka maqnaan doono waxaan dhihi karaynaa xidiga Ashraf Xakiimi, kaasoo saameyntiisa garoonka gudihiisa laga dareemi doono runtii. Geesa kale haddii aad timaadid, Neuer, Jonathan Tah, Upamecano, halkan waa mushkilad. Marka dambeedka midig malaha labada kooxoodba mushkiladda isku midka haysta waxay tahay dambeedka midig ama right back cidda u ciyaareysa. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Bayern Munich, ciyaarta ka hor waxaa jiray mid ka mid a mas-uuliyiintooda inuu soo baxay, isla markaana uu ka hadlay laacibka Konrad Laimer, kaasoo isagu sheegay laacibka bilaash inuu nagu soo biray, xitaa haddii la iibiyo xoogaa faa'iide ay ka heli doonaan. Laakiin dadku way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen laacib kooxda ka tirsan sidee baa markaas iyadoo kulan weyn oo laacibka muhiim u yahay, sidee markaas mas-uul sidaas uu isagu kheyr mas-uulnimadan ugu hadlayaa marka? Laakiin waxaa leeyahay laacibka waa professional, isla markaana ciyaarta uu la taxaamuli doonaa si aysan kooxda saameyn ugu yeelan marxaladda maa bacda kulamada ama tartanka Champions League markuu soo dhamaado ayaa laga yaabaa inuu ka hadlo, isla markaana sheekada uu kala gooyo. Marka waxaa jira arrin kale oo xiiseeda gaarka lahaan doona. Markaas arrin kale waa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Jamal Musiala. Jamaal lugtii hore dadkao dhan way wacdareeyeen, laakiin isagu lagama arag lemsa saaxira ama taabasho aan caadi ahayn, magic ahayd lagama arag. Olise waxa uu ahaa mid wacdareeyey, Diaz markaad eegtid xidigihii kale kooxda. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si ay weer ahaan u ciyaarto, Konrad Laimer ayaa la rabaa dambeedka midig in lagu soo bilaabo, Stanigna booskaas aan la siinin, sidoo kale dhinaca bidixdana la siiyo ninkii Alphonso Davies ahaa, si aan u aragno ciyaar hujuumi oo weerara. Bayern.
Way ku khasban tahay sidii ay ahayd labalaab inay kasii fiicnaato ama weerarkeedu ay sii xoojiso, sababtoo ah waa laga soo adkaaday. Waa sax, goal difference ma jiro, laakiin waxayna siinaysaa taasi cabsi la-aan kooxda kale inay kooxba kooxda kale u weerarto. Marka Alphonso Davies iyo Konrad Laimer lagu daray ninkii ahaa Diaz iyo Olise, waxaad arki doontaa ciyaar naar naara runtii aan sahlanaan doonin. Markaasi labada kooxood marka la eego kubad ahaan, labaduba kubad cajiib ay soo bandhigayaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay ciyaartan tirada la iska dhalinayo. Waxaad moodi doontaa ciyaartan inaysan ciyaarta tii hore wax badan ka duwanaan doonin, labada kooxoodba goolal ay dhalin doonaan, isla markaana ay goosha kooxda kale ay gaari doonaan. 9 gool kulan haddii la iska dhaliyo, lugta labaad waa la sugi doonaa iyaduna waxa la iska dhaliyo. Aad bayna xiise gaara u lahaan doontaa marka laga hadlayo kulankan. Bayern waxaad arki doontaan si xoogan inay cadaadis ku bilaabaan. Sidoo kale PSG waxay isku dayi doontaa balance inay u sameyso ciyaarta marka la eego set pieceska, qaladaadka marka la eego kooxda, waxaasoo dhanba waanu arkaynay marka. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidii marxaladda adag ee kooxda ugu jirta uga bixi lahayd markaas, gaar ahaan Bayern si xoog leh cadaadiskiina ku bilowdo. PSG na waxay isku dayi doontaa sida ugu quruxda badan inay uga baxdo qaladaadka kooxda kalena ay sugto, isla markaana ciyaarta lugtii hore ay iyagu markaas soo guuleysteen, gurigooda si wanaagsan ay u ciyaareen, Bavaria ay dhibaateeyeen, guul ay kasoo gaareen, lugta labaadna aysan jirin ciyaarta in la furo ilaa iyo Bayern iyadu markaas ay furto. Kooxda kubadda cagta PSG waxay u baahan tahay scenario ah in waqti hore gool iyo laba ay dhaliyaan, walow saddex xitaa aan lagu celin karin kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Marka kulanku aad buu u kulul yahay. Anigu waxaan qiyaasayaa horta ciyaarta xiise gaara bay lahaan doontaa. Labada kooxoodba markaad fiirisid, waa laba kooxood oo aan caadi ahayn marka laga hadlayo heerka iyo mustawa ay soo bandhigayaan waqti xaadirkan markaas. Laakiin waxa ugu xiisaha badan ee ugu cajiibsan waxa waaye qaabka ee labada kooxoodba markaas ciyaarta dhadhan ugu yeelaan. Marka absolutely amaan bay mudan yihiin, waayo macquul maaha in qaabkaas adigu aada u ciyaartid, weliba sidaas aad u dagaalantid. Marka unbelievable ayaad dhihi karaysaa qaabka cajiibka ah ee markaasi ay sameeyeen wiilasha PSG iyo weliba siday u awoodeen markaas xitaa marka xaalkooda uusan qurux badnayn inay u ciyaaraan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay isku daygeeda xidiga Barcola way ka dhabayn doontaa oo ma noqon doono wax iska dheeldheela. Dhab bay ka tahay Barcola qaadashadiisu. Marka waa sugi doonaa iskudaygaasi waxa ka rumoobi kara laacibka Barcola oo ay rabaan. Warkana waxaa sheegay wiilka la yidhahdo David Lange oo isagu ah mid wariye la garanayo, waa mid ka mid ah ragga cajiibka. Sababtana waxaa leeyahay ninkan laacib 100 milyan ka badan bay dalban doontaa PSG laacibka, laakiin iskuday bay sameyn doontaa kooxdan. Inaad iskuday samaysid waxa wax diidaya ma laha, moogtahay. Iskuday bay sameynayaan, ma heli doonaa mise waa sheeko kale, sida kelmadu macno u leedahay. Aad u mahadsan tahay. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Mahadsanideen.